Arrinta maalmahanba dalka ka jirtay ee nabadgelya darrada ah ee 600oo askari oo ilaalinaya ina yaroo gara lagu sheegaya ugaas, wax alla wuxuu cuqaasha Somaliland ka sarreeya ma jiro. Wallaahi walaalkay baa ka sarreeya Dayib Cabdi Ciidle, oo jiif caaqila oo ummad matala oo gobol matala oo gobolkan Gabiley waa ka dad badaya Jabuuti uu abuuray rajiimka nolosha Somaliland ka xun, ninka cadowga ah ee Ciise Ilaahay u soo diray inuu Ciisihii Somalilandna dabgeliyo, kii Etoobiya uu dabgeliyo, kii la joogayna weligiiba madaxaanadii kaga taaganaydaa isagii islaantiisu. Miyaan dadka Ilaahay abuuran? Ciise miyaanu caqli kale lahayn? Miyaanu nin kale dhalin? Waa maxay inkaarta ku dhacday ee uu dadkii ku baabi'iyey? Maanta magaaladii Diridhaba Ciise, Ciise, Ciise gurgura, Ciisada sida u hayeen cidlo ayay ka taagan yihiin. Dalkii Jabuuti anaa dhakadeed kaga taagan, maalinba dastuurka bedelanaya, doorashadana anaa gelaya, cidina lama tartamayso, geesiga dalkuna waa aniga, aniga islaantayda ayay noqotay. Iyo inuu ku soo urursado hogaami kooxeedyadii Soomaaliya oo hablihiisa u dhiso. Markaa rajo la'aantiisa siyaasadeed bay ka muuqataa taas. Marka maalmahan dadku wuxuu walqinayey madaxweynaha Somaliland inuu u ballan qaaday, siday sheegayeen, ina ka yara 30 jirka ah ee la leeyahay waa ugaas, kama weyna dee oday dhaqameed beeleed. Ugaasku teendhooyin badana, ina ka yara 30 jirkii, ugaasku shirka uu qabanaya badana, ugaasku casuumad badana, ugaasku baabuurta gelbinaysaa badana. Annaga bay noogu sheekaynaya sheeka bereley aan meel la soconin. Ina ka yara miskiinka ah gacanta ka dambaysa waa la ogyey, gacanta ka dambaysa waa la ogyahay. Shirka ee shacana nin madax dhaqameed Soomaaliyeed oo Somaliland joogaa ma qaban karo. Wixii gaadiid daba ordayeyna ma qaban karo. Boqorka Sacuudigaan qaban karin. Jimnontani Ismaaciil Cumar Geelle, ina ka yar iyo reerkan aad ku feegarayso waa lagaa caqli horreeyaa, waa lagaa khatarsan yahay, waanu kula fahansannahay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilla Cabdiraxmaan Ciro ayaa maalmahan carabka lala dhacayay oo lalahaa isagaa kulba waraaq saxeexaya. Madaxweynaha Somaliland maaha nin cunsuriya, shacbiga wax ka codsaday iyo ugaaskuna waa dadkiisii, beesha Isaaqna waa beeshiisii, beesha Samaroonna waa beeshiisii. Cid cuqdadu hayo oo uu leeyahay dalka ka baxa ma jirto. Wuxuu moodaya buugtan yaryar ee Hargeysaba lagu furto, wuxuu moodaya buug yaroo dhaqan ah. Markuu arkay madaxweynuhu siigada daba socota, markuu arkay fajida daba socota, markuu Fiqi iyo Xuub Caaro arkay, markuu Ismaaciil Cumar Geelle iyo arkay maneenadiisa, ayuu dee ka noqday, ilain dalka halaag gelin maaye. Saaxa madaxweynuhuna dalka wixii u dana unbuu saxeexay, dee muu saxeexin muxuu ahaa qarannimada. Wixii la sheegayay markuu ka waayana uu ka noqday. Amba waan ka noqon lahaa, nin walbana wuu ka noqon lahaa. Arrinkani buug ka weyn ru'aaddii Jabuuti ay dhigtay lafteedii baa iyadii isku dhigaysaa. Madaxweynihinu wuxuu wadaa kaa ka weyn buudhi. Islaantina waxay tidhi, islaantu maxay iyo waxaan waxay wadaa kaa soomaad gara. Waxani waxaan ka weyn, buug ka weyn, sheekadani buug ka weyn. Waan arkaynaa, waan maqlaynaa, lacagta ku baxasii kharashkaan arkaynaa. Lix taandho oo min 6000 oo qof qaadaysaa laga celiyey shalay Lowyacaddo. Ciidan 600a laga celiyey Lowyacaddo. Arrinka ma Jabuuti baa wadata? Ma beel baa wadata? Ma miskiinka yara koofiyadda xun leh ee muxuu cuqdaawiga ah ee ugaaskaa wata? Ma wato. Ismaaciil Cumar Geelle iyo ku-xumaynta xaasidnimada qadiyadda Somaliland ee meel walba uu u galay ayuunbaa ula gashay. Ka yarna Waa la gelbinayaa ka yar. Axmed waa ka soo noqotay malaa magaalada. Ka yar waa la gelbinaya, waana la hagayaa. Caqli uu leeyahay iyo caqli gende iyo caqli Ciisena laguma socdo. Shirku ballaadhana ee taandhaynkiisa la arkaya ee shaca go'aanada ay ka soo saareen qadhaadha waa kay waddanka kaga tegayeen oo wallaahi. Madaxweynaha Somaliland waxaa leeyahay, waad ku mahadsan tahay inaanad markii horena cunsuri ku noqon, inaanad markii horena xumayn beesha Ciise, inaanad markii horena aad lahayd waa beel aduu mas-uul aad ka tahay u dhaaratay, dadkuna ha u sinaadaan oo aad moodayso wax caadi ah. Markuu wixii noqday gacan kalena faraha aad kala baxday, go'aanana aad ka soo saartay, waa kugu taageersannahay markii hore iyo marka dambeba. Waxa iyaduna muhiima wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo amniga qaranka, Cabdalla Maxamed Cali Carab, Cabdalla Sandheere, waa nin waaye araga, waa nin aan habeen dalka ka bixin, waa nin siyaasadda waaye arag ku ah, waa nin soo bislaaday, waa nin xisbiga Waddani shafka u soo dhigay, waa nin xisbiga Waddani u soo samray, waa nin nasteexa, waa nin aan bala abuur ahayn, waa nin maanta Somaliland ay u baahan tahay, waa nin nabadeed, hadduu diidana waa nin colaadeed. Labadayda gacmood midigtu waa buudhi muxuu qaasin midee xiiraya midhiya deebaaqe, midna waa malabkii maxay iyo maxayga doocaane. Waxa weeye Cabdalla Sandheere wanaag iyo Cabdiraxmaan Ciro wanaag bay ku wadeen arrinka iyo buug reereed oo qodobo yaryar lagaga hadlayo, laakiin buug qarannimadii Somaliland ka hor imanaya ku aan laynagaba baryeyn, go'aan agteenna lagu gaadhay ee shaca 600oo askari oo ilaalinaya ina yaroo gara lagu sheegaya ugaas. Wax alla wuxuu cuqaasha Somaliland ka sarreeya ma jiro. Wallaahi walaalkay baa ka sarreeya Dayib Cabdi Ciidle, oo jiif caaqila oo ummad matala oo gobol matala oo gobolkan Gabiley waa ka dad badaya Jabuuti. Ina ka yari lixda taandhe ee minkunkaa halkuu ka keenay? Ina ka yari 600 ee askare ilaalinaya halkuu ka keenay? Ina ka yari shirka ee shaca lagu qabtay kharashkiisa halkuu ka keenay? 20-ka gaadhi ee gelbinaya xagguu ka keenay? Ma madaxweynaha? Waa madax dhaqameed Somaliland uun. Inta madax dhaqameedka Somaliland yahay oo weliba xurmo la siiyey ayuunbuu leeyahy. Yaan sidii xoolaha dadka loogu sheekayn. Waxaan taageersannahay go'aamada xalay uu ka soo saaray Cabdalla Sandheere Saylac. Waxaan taageersannahay badha saabka abtigaanu nahay ee Cabdi Siciid Faahiye, oo siyaasado hore oo ninka Ismaaciil Cumar Geelle uu khalli wareejiyey, muddo badanna dibadda meerayey. Abti, maanta haddii aad muddada daabkeeda haysato, Ciise shalayba fadal kumuu lahayne, qaranimada Somaliland baad wax ku tahay, ku difaac oo iska celi Ismaaciil Cumar Geelle iyo cid kasta oo adiga kursigaaga nabadgelya darre ku keenaysa. Waxaan halkan hambalyo kale uga dirayaa taliyaha ciidanka qaranka Nimcaan Gaaxnuug, oo runtii muujiyey waayeelnimo, oo runtii muujiyey dulqaad. Marka laakiin arrintii isku beddeshay gacanka hadal, ciidan ku filan geeye meeshii, caawana Saylac jooga, maantana Saylac jooga. Qodobada Cabdalla Sandheere ka soo saaray Saylac mid xaaraani kuma jiro. Kuwa ka cabanaya ashcadaa lanagu qabtay oo lanoo diiday inaan Saylac gallo, sax bay ku tahay. Ciidanka booliiska Somaliland waan ku taageersannahay, hadday RRU yihiin, hadday ciidan qaran yihiin iyo hadday wasiirka yihiinba. Dad baa durayey Cabdalla Sandheere oo nin labaclabac ah oo maxay ogolaadoo lagaga baxay, oo Ciro intuu ka daba seexay haddana kaga baxay, oo isna war loo dhiibay waxaa ka dhigayay. Waxaas dhammaan waa hadallada laynagu soo dhex tuureen walqinno uun. Marka Baroortu orgiga ka weyn, Ciise buu ka weyn, sheekadanina sheeko buu ka weyn. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi waan garanay min bilow ilaa dhammaad siyaasadda Ismaaciil Cumar Geelle inaanay habeen Ciise ka maqnayn, laakiin way eedeen arrintaa yare maanta ay degayn haseejin meelan degnaaban laan oon ku soo kala baxe. Ixtiraam iyo walaaltinimo iyo daddhowr iyo qarannimo jacayl baa na siisaye, Ciise halkaa nama hor joogeene. Waxaan leeyahay wasiirka daakhiliga, taliyaha ciidamada qaranka, taliyaha qaybta booliska, hawshiina qabsada. Meeshan ma jiro buug yaroo la furayaa, waa ciidan raran, waa taandhooyin raran oo shalay laga celiyey Lowyacaddo, iyaguna ay kaga jawaabeen qareengoogii inay soo celiyaan. Qareengoobaad sheegaysaane dalkaba ha kala jaraan, laakiin xaalad adag baa ka taagan. Xukuumaddu waa inaanay u labaclabaclayn. Xukuumadda waa loo caddaystay dagaalka. Ina ka yar waa in la xidho, ina ka yaree muxuu aha gala dagaalka cusub waa in la xidho. Ina ka yaree 30 jira ee ummadda intaa leeg daba guurayso, ninka daba wadaanu garanaayo waa nin Ismaaciil Cumar Geele laydhaa oo cadowa oo xaasida oo ummaddiisa Ilaahay ku diray oo xilligay bisaduhu gelayeen Jabuuti bay gaadhay. Annagaa kuu sheegayna Ismaaciilo, bisadaa gelaya Jabuuti. Waayo xaasidnimadu waxay cuntaa xasanaadka, waxna ma tarto. Marka 30 sannadood baan iska kaa kari lahayn, 30 sannadood baad albaab walba aad nagala dagaalamaysa. Maanta waxa kuu bilaabmay xilligii bisaduhu gelayeen haddaba Jabuuti. Adaa Ilaahay ka baryey haddii Somaliland noolaata inaanad noolaanayn. Adaa Ilaahay ka baryey inaan laba iftiin iskaag noolaanayn. Adaa Ilaahay ka baryey sid waxaad baktiyayso in haddii Somaliland noolaata aad baktiyayso. Haddaba Somaliland way noolaanaysaa. Ilaahay baana dadka arsaaqa, Ilaahay baana dadka dulleeya, Ilaahay baana ciseeya. Wakhtigaagii baa bilaabmay, adkaysade. Waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, arrintaa go'aamada aad soo saartay Hargeysa aad baa looga tiirsaday. Waa go'aamo dowladeed. Meesha dowladnima unbaa laga rabaa, shacabkan cid hogaamisa unbaa laga rabaa. Shacabkan waa u diyaar inay dalkooda difaacdaan. Somaliland ciida ku filan oo u howlgalo way haysaa, laakiin waxaa la dhaliilaya go'aamada xukuumadda oo jileec iyo kala saxeex iyo kala hadal lagu dhaliilayay. Taasina waa aniga le madaxweynaha anuu ku canaanan maayo oo dee hombari libax bay soo wadaa hadduu yidhi. Kolkii hore wuxuu moodayey beel yaroo intay meesha ku tumato ka mida uun dee beelaha degan dalka, laakiin markuu arkay hangaraaraca daba socda, madaxweynuhu dee go'aan buu gaadho, wuu ka noqday. Annagaabalo wuu ka noqday. Waadaama wuxuu ku soo daaya waraabe. Wasiirka daakhiliga laba jeer buu soo noqday. Markii horena waa ku taageersanayn, maantana go'aamada xalay ay soo saareen isagiyo badha saabku iyo guddida amnigu waa ku taageersannahay. Waxaan leenahay waa intaasoo laga labalabayn. Wax alla waxay yihiin reer Jabuuti ma jiro, wax alla waxay tari karaan ma jiro. Haba soo weeraraan Somaliland saaka inoo bilaababa 30-ka sano waxaad qarinaysa. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland waa inay fahmaan sheekadani inay buu ka weyn tahay, iyaga oo aan Ciise dastuurka Somaliland garanayn ayay dastuur reer dhakada inay dadka ka saaraan doonayaan. Caqli miyaanay lahayn? Reer intuu soo samaysto buug oo la buunbuuniyo, lacagtii Jabuuti oo dhan la geliyo, buuggu lacag badana. Waar waa la isfahmayaa. Ismaaciil Cumar Geelle habeen keliya Somaliland raalli kama noqon, laakiin rag garanayaa la ciyaaraya afkuu dhulka ku dhufan doonaa. Waxaanse ka baqayaa inuu beeshaa intayray degtana ka sahaydo, caqli ay kaga badbaadaanna aanay hayn. Saa daraaddeed waxaan leeyahay sheekadu bug weynaa ina ka yara 30 jirkii Dad badana, inankeena 30 jirkii dowlad badana, inankeena 30 jirkii ciidan badana, inankeena 30 jirkii taandhooyin badana, inankeena 30 jirkii kooxa badana, kuwii baamboyda, kuwii maxayga tubayay, dowlad guuraysa buu nooga dhigayaa inay dalka ku qabsadaan. Buug baan ku furannaa, ciddaad ka heshaan ka hela. Waan hambalyeynayaa wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha Somaliland. Arrintaasi halkaad iska taagteen, shacabka Somalilandna wuu idinla socdaa. Dareenka dadweynaha annagaa ka turjurnaa. Waxa aan leenahay go'aan adag oo kaa xalayna ka adag, difaac qaran, shacbi iyo xukuumadba ayaa laynaga doonayaa. Inaan fahanno cadowgeenna noocyadiisa kala duwan baa la doonayaa. Arrinkeennu waa sidaa. Waan ku hambalyaynaynaa madaxweynaha Somaliland, wasiirka daakhiliga iyo taliyaha ciidamadaba. Shacabka degan Lowyacado iyo Saylacna waxaan leeyahay, waar qarannimadiinna difaacda, qarannimadiinna difaacda. Sheeka Jabuuti waxba ma taraso. Ismaaciil Cumar Geelle intii la joogto ku tuntay uu xiniyaha ka saaray oo meel ay joogaan la garan laayay. Markaasuu Reexamar dul keenay. Markaasaa Saadiq Joon maanta usha ka dhex lulanayaa. Xaggan ha u soo diro Saadiq Joon, xaggan Somaliland ha u soo diro, aan qabanabe. Saa daraaddeed waxaan leeyahay shacabka Somaliland ha fahmo wejiyada siyaasadeed ee dalkan in lagu dumiye lagu soo duulay. Buuggu waa ka mid, waa lagu dhuumanayay, laakiin arrintu buug ka weyn, arrintu ugaaskan yar ka weyn, arrintu sheeke reer ka weyn. Dowlad baa meesha marasa, dowlad baa dowlad la dagaalamaysa, waxay ka gurtay leedahay. Ismaaciil Cumar Geele halkuu idigeeyey leedahay, ina kaayare 30 jirkii halkuu idigeeyey leedahay. Waa ina yar oo calool xun oo isaaqnimada neceb oo Diri Dhaba wuxuu ka yidhi la ogaa in la laayo dadka dacawalay xaq bay ahayd buuri, Ogaadeenka ayaa saxsanaa. Waa ina ki yaraa ina.